Anigu hortaan sukii sheego, dee way garanaysaa inu Yeesifaan ahay. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee aan Suldaan Cabdillaahi mooyane suldaan kale lahayn. Waxaa faraha badan ii siryanaya, anigu waxba kuma lihi. Marka haddaan odho ima matelaan, gar baan de aniga ima matelaan, aniga Suldaan Cabdillahi bay matelaan. Habar Jeclo waxaan ooda jabsan oo dee lagu soo fanahsiinin nimankaa koofiyadaha sitaa, laba reer baa jira, waa reer Yonis iyo Yeesif. Annaga labadeedaa Suldaan Cabdillahi baa noo suldaana. Waan ka xumahay qolo reer Yonisi inay Suldaan Cabdillahi u taqaano suldaan reer Yonis. Maahee, waa suldaan Habar Jeclo dadku ka dhexeeya. Cidima sheegan karto, cidina isma xejin karto. Anigaa maanta idinka dhow, intiina kale anaa idinka dhowo. Gacamo kuma soo faruurin, biyo dhooqa ay soo raaceen, anuu kuma soo faruurin. Nadaafaddiisa iyo saafigiisaan u ilaaliyay anigu. Marka waan caddaynayaaye, ama Ceelafweyna ka hadlaan ama Ceelafeeraha ka hadlaan, aniga cidi ima odhan karto way ima metelaan. Aniga Habar Jeclnimana iguma metelaan, suldaannimana iguma metelaan, midna waxba uguma dhiiban. Suldaan Cabdillahi quray metela aniga. Mawqifku qaatana waan ku khasbanahay inaan samcan wadaaca idhaahdo oo aan la yeelo. Wax ka sokeeya yaynaan isula soo dusi. Ninkii qaatay oo qaado, ninkii ku qancay oo ku qanac, ninkii koofiyad u geliyey oo adaa u geliyey, ninkii daba socdo adaa daba socda. Habar Jeclanimun baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeya. Waxaan ku darayaa, horta Cali Siciid Reegaal sidaan Reer Yoonis ka filayay buu u hadlay, inkastuu dee wax dhex raaciyey. Waayo Reer Yoonis anigu waxaan u aqaanaa boqortooyada Habar Jeclo, Habar Jeclo dhan inay dhex u tahay. Habar Jeclo wixii ka xumaadana inay taho waar jooga, wixii u wanaagsanna inay taho waar wada, laakiin inay la kala safato dhaqan Reer Yonis anigu aan ka filayo kana aaminsanaya inuu samayn karo maaha. Waa Reer Yonis oo mustaba qabta. Saldanadii Habar Jeclaa lagu soo duuleeye, badbaadiya. Suldaan Cabdillaahi baa lagu soo duuleye, badbaadiya. Suldaan saldanadiina iyo boqortooyadiina laydinla ogol yahay. Waar aboor baa ku baxaya, aboorka ma ka celinaa? Yaa aboor baa ku baxaya, dhinac walba ka soo galae, ma intuu dhacayun baynu sugnaa sidii nebi ushii Nebi Saleebaan ee aboorku cunayey. Waa suldaankaa saldanadiisaa sharaftale ee karaamada leh ee Habar Jeclo isku haya ee iska daa Habar Jecle Somaliland oo dhan karaamada ugu haysa wada majeerato. Waar ma laga yaaba innaga in laynoo soo raaco aynu karaamada ka qaadno? Waddadeedii bay maraysaa, ku socotaa. Haddaynaan kadib haddaynaan ilaalinna waynu ka shallayn doonnaa. Qodobka i raaca waxa weeye, saaxiibkii Cabdillaahi wuu igu talax tegey, anigu ku talax tegi maayo. Waa run, Ictisaam waanu wada ahayn, anaana uga horreeyey, anaana uga weynaa. Laakiin markaan arkay Ictisaam oo Somaliland jiritaankeeda dafirayo, la dagaalansan oo aan ogolayn, maale Allahay ka hadle. Waadix ma tahay? Waar waan ahaaye, dhegayso. Markaan arkay inaanay Somaliland ba oggolayn, markaan arkay inay la dagaalansan yihiin, markaan arkay inay meelo kale ku xidhan yihiin, markaan arkay markaanu shirayna wax kale inanu ka sheekaynaan, waar yaadhahe idinkulama jiro, Allahay ka hadle. Dee Cabdillaahi tiimu weli sii joogaa, Cabdillaahi weli tiimuu sii joogaa. Somaliland diidkayda Soomaali weyn doondoonka ahayd, waar inuu kuma jira ka baxa. Waana is caddayn doontaa Cabdillaahu. Waxaan ku darayaa shirkaas Ceel Afweyn, Cali aad buu ugu dheeraaday. Waar horta dee shir wuxuu la tahriibinayo, xalaalifti baa la qashaa. Dee Habar Jeclo dee looma yeedhin, suldaankaa laguma wargelin, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali laguma wargelin, laguma wargelin cuqaashi. In baa loo yeedhay, qaarna jooga baa la yidhi. Rag salaadiina laga soo saaray markay waa ku bax nooga bax shirka la yidhi oo laga soo diray. Dhaqan Habar Jeclo lahaydna maaha, dhaqan Habar Jeclo lahayd nin suldaan in shirka Habar Jeclo ka bax oo nin kale yidhaahdo ma ahayn dhaqan Habar Jecle. Waa ceeb Habar Jeclo kow. Waa maanta Habar Jeclo inay furfurantay shaki kuma jiro, inay furfurantay Shaki kuma jiro in haadku ka dhargayna, shaki kuma jiro in dugaaggu kala boobayna, shaki kuma jiro. Waase ilaa goorma? Waa intay 60-ka suldaan yeelatay kow. Waa intaynu dad kale u sacabtuneen nidhi, waar ma waxaynu dhegaysanaa Axmed Siilaanyo oo nool oo xaya oo qoyan oo aynu ku wada faanno, isagoo nool baanu xisbigiisa ridaynaa. Yaa dhegaysanaya? Anuu cid dhegaysanaysa garan maayo, gobonnimada halkaa ku jirtana garan maayo. Dee horta ha dhintay ma sugnaa? Ma intaasaan sugi kari weyne? Yaa qodob kale raaca waxa weeye Faqayuub Salebaan inaan u dayn doona iyo waxa loo qabtay. Cali wuxuu yidhi tuulay ahayd maalintii horreysay kula qiray intay wax noqotay mase intay Kulmiya joogaan ma horreeya ma ha dambeeya maaha, soo intaa un maaha. Dee wax ku soo darsada iminka, wax ku darsada naaw hadda, wax ku darsada. Ama Kulmiya ha horreeyo ama ha dambeeya, 14-kaa sanadu joogaa Faqayuub Faqayuub noqotoo la bartay, magaalo noqotay oo dahab laga qodo, macdan laga qodo, dad yimiyo, gaala timo, islaam yimiyo, magaalowday oo dadkeedu wax dhistay. Waa Kulmiye. Kaana maaha, Waddanina maaha. Inamadale waxbaanu u qabannay. Kulmiyay wax ku qabteen, ma iyagoo bannaan joogay wax qaban lahaayeen? Ma imikama qabtaan? Bal iminkaa qabtaan waxay qaban lahaayeen. Naaw hadda waxay qaban lahaayeen iminkaa looga fadhiyaaye ha qabt. Waa Kulmiye xukuumadda wax lagu qabtay, waa wax xukuumadda Kulmiye ay qabtay, no wax shaqi qabtay. Rag badan dee u yaacay mar hore, waa arkayayo inaan fadhiya arkayo, iska libaax libaax baan u yar ekaayo, way sii yaaceen, waa arkay. Inaan soo fadhiistaana waan jeclaa, waxba male, waan iska daba tegi. Halkan hadal baan ka odhan mayno. Hadalkii kaambeynku bisha 19-keedu bilaabmaya, waana la arki doonaa nin waliba wuxuu Faqayuub gashaday. Waxaan ku darayaa halkan waxaa ka hadlay inankii Bahabasheelomey, umay jawaabin kamana daanu maan garanayn lahaa caaqilkii, kamanay jawaabin.